Yahuudkii weynaa ee Yahuudda horjoogaha u ahaana xishood iyo yaxyaxa darteed buu la hortegi waayey dadkii faamilka ah oo ay ka soo jeedeen qoyskii meydkooda maanta la wareejiyey. Fagaaraha Khan Yunis maanta waxaa ka dhacay wax dunidu ay ka sheekayso noqdo wallahi. Arrinta kale ee dunidu la yaabtay waxaa ka mid ah nimankii jamaahiirta ahaana maanta waxay soo bandhigeen bandhig ka duwan bandhigyadii ka horreeyey, taasoo runtii Yahuuddii iyo Maraykankiiba qalbajab ku noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Maanta waan rajaynayaa sida aan u faraxsanahay inay adiguna iila faraxsan tahay oo farxaddaas ay ila qaybsan doonto. Waan rajaynayaa. Soo dhowaada. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir xanuun, kor olol, caga olol, gastric, sokor, cholesterol, jilba xanuun, rheumatism, baabasiir, gastric aan kaa dhammaan, sidoo kale hormoneskaagoo isbebedela iyo cadawareer kugu dhaca, ma ka cabanaysaa?
Keliya xanuun,
Sidoo kale raganimadaadii oo daciiftay, gabaray, mase ka cabanaysaa, Ilaah baa bixiye, awlaad la'aan? Dhammaan cudurrada aan kor ku soo sheegoo dhan Rabbi baa daweeye, laakiin waxaa kuu joogto manager Sacdiye Xirsi oo kaa caawin doonto, ayadoo weliba ku siin doonta daawooyin dabiici ah, weliba qiimo dhimis aad u qurux badanna ay la socoto 30% ah. Waa bishan February, chance qurux badan waaye. Haddii uu miisaankaaga culus yahay, sidoo kale waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo aad miisaankaaga isaga dhimi karto. Ku sii darso oo dadka waayeelada ama dadka waaweyn iyo carruurta yaryar ee nafaqadarradu ay hayso, sidoo kale waxay siin doonaan daawooyin nafaqadooda dib ugu soo celiso. Sidoo kale manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay koorsooyin ganacsi oo aad kaga shaqaysan doonto adigoo gurigaaga joogo. Waxay ku bari doontaa sida onlineka loogu shaqaysto adigoo gurigaaga iyo carruurtaada dhex joogo oo aanan qof kale gacan u horsan ama aanan mishaar asaygaa u doonan. Guud ahaan cashiradaana manager Sacdiye Xirsi si free oo lacag la'aana ayay kugu bari doontaa. Chance baa haysataa. Telefon lambarkeedu halkan ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga sida tooska aad ogala xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Haddii aad joogto Yurub iyo guud ahaan waddamada North America, fursad qaali ah ayay arrintaani kuu tahay, waana rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wada shaqayn wacan. Aad iyo aad walaalayaal, sidaa la socotaan ama hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, maanta waxay ahayd maalintii loo asteeyey ama loo ballansanaa in maamulka Yuhuudda lagu wareejiyo siduu heshiisku ahaaba afar meyd ah. Runtii maalintii ay Xamaas ballan qaaday maalinta Khamiista ah inay wareejin doonaan afar qofood meydkooda inay wareejin doonaan, maalintii Xamaas ay ballan qaaday, Yahuudda hadal baa ka soo yeeray oo Netanyahu wuxuu ka codsaday adduunka, wuxuu ka codsaday iyo waaxdii iyo waddamadii dhexdhexaadinta ka ahaa in Xamaas meedadkaa ay soo wareejinaysa dusheeda aanay wax dhoolatus ah ku sameynin oo dhoolatuskooda ay mar kale ka dhigtaan, laakiin maalinta meydka la wareejinayo ay tahay maalin murugaysan oo ka duwan maalmihii ka horreeyey. Xamaas arrintii oo ku qosashayoo waxay tiri: "Shaqo annaga noo taal, qof kale noo tilmaami maaye, kaalay oo meydkiina soo doonta." Afartii qofood meydkooda sida halkan idinkaga muuqato sawiradan aad arkaysaan oo ka mid ahaa maxaabiistii jamaahiirtu ay gacanta ku haysay marika Gaza, madaafiicdii ay Yahuuddu la dul taagneed dadkii ku dhinta bay qayb ka ahaayeen. Runtiina meydkaa aad baa loo ilaaliyey, way kaydiyeen, sanaadiiq baa lagu riday, fridge bay ku jireen. Duni kale nimankan duni kale joogaan, nimankan duni kale joogaan, adduunkuna meel kale uu ka sheekeynaya. Waaba niman meydkii inta qaaday fridge geliyey ku ilaalinaya. Ka war baa waxaa laleeyahay waxaan rabnaa inaan tirtirno oo meesha ka saarno. Sawiradii xagga sarena waxaa lagaga qoray sawirka mujrimkii Netanyahu ahaa ayaa dilay. Runtii waxay arrintaasu ku noqotay dunidii maanta waxay la anfariiraan. Arrintaas markii lasoo bandhigay kadib, sida caadadu ay ahayd, Netanyahu waxa u qorshaysneed meydka marka lasoo wareejinayo dadkii ehelka ahaa ee u dhowaa dadkan meydka ah inuu kala qayb galo murugada iyo soo dhoweynta meydkooda, inuu kala qayb galay ballantu ahayd. Laakiin markii sawiradiisii oo bahaleysan derbiyada lagu soo dhejiyey, ceeb iyo yaxyax darteed ayuu ninkii Netanyahu ahaa maanta uga dhuuntay oo meydka dadkii qaabilay Aanu oga mid noqonin. Arrinta kale ee cajiibka ah waxay noqotay madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Yuhuuddu mar kale inay qirteen oo si cad u sheegeen in ay ku fashilmeen howlgalkoodii dhanka military ee infantryga dhulka ahaa ee marinka Gaza ay ku qaadeen, aad iyo aadna uga shalaysan yihiin arrintaas dhacday ee ninka Netanyahu ee horjoogaha u ah uu ku dhaqaaqay bilaa tashi iyo bilaa talo. Waxay leeyihiin: "Waxaanu ka xunnahay in aanan gudanin waajibaadkanagi oo aanay suurto gelin in dadkii maxaabiista ahaa ee jamaahiirta Xamaas ay naga haysteen ayagoo nabad qaba aanan gurigoodii dib ugu soo celinin. Runtii arrintaas aad baan uga xunnahay, waana fashil iyo farsamo xumo xagganaga ka timid." Ayagiibaa isku qiraya, Yuhuuddii ayaa isku qirayso, ayagiibaa maanta isku markhaati furaya. Yuhuuddii intaanba aakhire la gaarin, ayagiibaa maanta dunidii korkeeda markhaati isku markhaati furaya. Arrinta kale ee cajiibka noqotay oo dunidu maanta la yaabtay waxaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee ama howlgallada dhanka dagaalka u qaabilsanaa maamulka Yuhuudda waxay xaqiijiyeen oo ay bishii Sebtembar ee 2024-kii ay xaqiijiyeen, si official ah u sheegeen in ay dileen oo ka takhalluseen mid ka mid ah waaxda sirdoonka ee jamaahiirta Xamaas ka mid ah, in ay dileen oo gacantooda uu ku baxay bishii Sebtembar bay sheegaya. Bishii Sebtembar ee 2024-tii bay arrintaa u xaqiijiyeen saxaafadda iyo dunida. Mid ka mid a, maxay to, waaxda sirdoonka, ragga dee ugu magaca weyn jamaahiirta Xamaas markii la yirahdo, ragga aad iyo aad uga tilmaaman ayuu ka mid ahaa ninkaas. Way tilmaameen oo waxay yidhahdeen: "Ninkaas waan dilnay, annaga ayaa hubno oo waan xaqiijinay." Laakiin Ilaahay maanta subxaana wa tacaala muxuu suurtogeliyey? Ninkii ay lahaayeen bishii Sebtembar ee 2024-kii waan dilnay ay dhaheen, isagoo nool inuu ka soo muuqday fagaarihii maanta meydkii Yahuuddu ay lahayd lagu wareejinayay, oo isla ayagii dhexdooda ay qirteen oo ay leeyihiin: "War ninkaas horaaba u tilmaamnay inaan dilnay, maxay tahay caqabaddan iyo dhibaatadan jirta?" Weliba ninku isma sheegin ya, isma sheeginoo ma aysan dhihin ninkii lalahaa waa la dilay waa ikanaa, ma uusan dhihiya. Isla madaxdii sare ee dhanka dagaalka iyo nidaamka u qaabilsanaa maamulka Yuhuudda baa afkooda ka qirta oo waxa ay leeyihiin: "Ninkan waaba ninkii aan bishii Sebtembar shaacinay inaan dilnay, xaguu ka soo baxay?" Hadda ninkii lalahaa waa la dilay isagu ma hadlin, isagu ma hadlin, ee iyagii dhahay waan dilnay baa isla maanta afkooda waxay ka sheegeen ninkii ay lahaayeen waan dilnay inuu nool yahay weli, weliba lixdaa qofood oo sawirkooda idin muuqdo mid ka mida uu yahay. Arrinta kale ee yaab kale oo dhacday waxa waaye meydkii, maxay ahayd, naxashadii lagu qaaday. Naxashadii lagu qaaday ayagu waxay rabeen sidooda, macnaha ayagu waxay damacsanaayeen naxashka hay'adaha Laanqeyrta Cas inta naxashadii lagu soo rido, meydkan inta laga dhex qaada naxashkan Xamaas xagga lagu dhex riday ayagu rabeen. Laakiin arrintii ma suurtageline. Naxashadii oo calaamadii iyo calaamadihii jamaahiirta magacyadoodii iyo Alqasaam iyo Tuufaanul Aqsa iyo ay ku wada sawiran yihiin baa meydkiina lagu riday, sanduuqyadiina isla Laanqeyrtii Cas baa loola dhiibay. Ayay waxay ku qasbanaadeen ciidamadii maamulka Yuhuuddu in ay si cad oo buuxda u sheegeen, iyadoo naxashadaas jamaahiirtu ay leeyihiin meedadkooda ku jiraan, inay maanta kala wareegeen hay'addii Laanqeyrta Caseed ay kala wareegeen. Wallahi maamulka Yuhuudda ahaa maanta tacsi weyn baa u taal, tacsi ayaa u taal. Ayaga keliya maahana, xataa wixii gambarada la daba socday laftirkooda way u wada taallaayo. Dunidu way yaabantahay. Waxaa leeyahay: war dadkan 15-ka bilood madaafiicda lala dul taagnaa ee noocaa loo garaacayay ee aan islahayn cidba kama aanan soo reebin, soo kuwan sidoodii uuna maalintii dagaalka ay gelayeen sida ahayeen ilaa ay hadda weli ah. Aniga ha i weydiine, adigu isweydii baa ka dhacday. Marka aniga ha i weydiine, adigu uun naftaada dib isugu laaba, isweydii baa ka dhacday. Marka ciidamadii Yuhuudda waxay xaqiijiyeen in ay guddoomeen afartii meydka ahayd, ay ka guddoomeen afartii meydka ahaa ee lasoo dhiibay, inay ka guddoomeen hay'adda Laanqeyrta Cas oo markaasi kala guddoomaysay meydadkii dadka maxaabiista. Inta runtii dagaaladii socday iyo madaafiicdii laisku garaacayay, Yuhuudda maanta waxa oga daran oo oga dhib badan oo oga jahwareersan oo oga murugo badan soo wareejinta maxaabiista, waayo dhoola tuskan iyo hadba dharbedelashadan waxay ku noqotay wax murugaa. Xaal marka maanta halkaasuu marayaa. Yahuuddu maanta waxay ku gorgortamaysay oo ay codsanaysay dadka meydka inta gadaal loo dhigo ama dib loo dhigo.
In dadka nool horta lasoo dhiibo, laakiin jamaahiirta Xamaas waxay sheegeen wax walbaaba inay qodobaysan yihiin. Maali hebleeyo noocaasaan dhiibeynaa, maali heblaayo waxaasaan dhiibeynaa, maali heblaayo waxaasaan dhiibeynaa. Maanta marka waxaa ku soo aaday in dad meedaa la dhiibo ayay ku soo aaday. Yahuudda marka way damacsaneed in meydkan dib loo dhigo oo lix qofood oo dadka ayaga ka xiran ah loo soo hormariyo, laakiin jamaahiirta Xamaas waxay yidhahdeen heshiiskanaga kuma aanay jirine, macnaha waxa weeyaan kuwa sabtidan ka wada hadlaynaaye, hadda bar afartan meydka ah naga guddooma. Wayna ku adkaysteen markii hore. Waa tan marka dambe uu Netanyahu intuu warqadda ka soo daba diray uu leeyahay waan aqbalaynaa meydka, waan qaadanaynaaye, laakiin wax dhoola tus ah yaysan jamaahiirtu sameynin, waayo marka maxaabiis la sii daanayo iyo marka meyd la dhiibayo, dhacdadaas maadaama laba dhacdo oo kala duwan ay tahay, ee dhacdadaasu ha ahaato mid annaga dhammaanteen aan ka wada murugaysanay. Waa afar qofood yaa oo Yuhuuddu leedahay oo madaafiic ayaga ay soo rideen ay ku dhinteen. 50,000 ee qofood aaw iyo dadkii kor u dhaafayay iyo dadka ilaa iyo haddeertaan la la'yahay ee ku hoos jiro, maxay ahayd to dabaqyada dume hoosteeda ku jiro, aawe dadka lagama nacay ayaga. Marka xaal halkaasuu marayaa maanta. Yahuuddii murugtaas ayaa madaxdii iyo minjahoodiiba u wada taal. Ilaahay baase ku mahadsan na tusay maanta in Yahuuddu mar labaad iyo mar saddexaadba ay qirsan tahay, isla afkeedana ka qiratay in dagaalkii infantryga ee dhulka ahaa ay marinka Gaza ku qaaday in ay ku fashilantay, si buuxda weliba ugu fashilantay. Rabbigaas ayay mahadi u sugnaatay. Ducadanaduna ha socoto, ifafaaladii ducooyinkanaguna way noo muuqdaan. Yaanan ka daalin dadkaas walaaladeena inaan mar kastaaba u duceyno, maadaama bil barakeysan oo fadli badan Rabbigeen nabad ha inagu gaarsiiye ay nagu soo fool leedahay. Ducooyinka Rabbigan wuu naga aqbalayaaye, aan daba dhigno, hor dhigno, dhinac dhigno biidni alkariim. Aanna aamino in Rabbigeenu ducadaas naga aqbali doono biidni alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago, waana aaminsanahay farxadda maanta inaa ila qaybsan doontaan iyo sida Yuhuudda maanta loogu jeesjeesay in adinkana idin farxad gelin doonto. Intaan muuqaalada kale isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.